Wixii aad ku taamayseen reer Tawfiiqow, taladiinna waa isku toosta maanta. Maxaa yeelay markaad dhinacyada fiiriseen ayaa waxaa idiin soo baxday meesha keliya oo idiin dhiman inay tahay waddadan isku xirto Maanaboolyo, Jubba ilaa iyo miisaankii Dhuxusha. Waa waddo istiraatiiji ah, waa waddo aan beryahan hoos loo fiirinin, laakiin maanta waxaa noo suuro gashay inaan dhagaxii dhigno, shaqadiina ay ka bilaabo doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Odayaashii igu soo booqda xafiiskayga ee danaynaayey ee hortayda ka muuqdo, adiga ayagii guddoomiye guddoonkoodii gobol ama degmadaba, maanta riyadiinna haddii Ilaah yidhaahdo waa rumowday. Inta dhimanna waxay dhammaystirmi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo maalinta xadhigga laga jaraayo, oo weliba qadada idinkaad ku xukumantihiin maalintaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa waddadii aan dhagax dhigno meeshugu ardada badneed waaye. Marka ardada maanta degeeyahayaan iyo gabdhaha qurquruxda badan Tawfiiqun baa laga helaa. Marka waa ku faraxsannahay A iyo B maanta. A B maanta waxuu martiyaa reer Tawfiiq. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo ardada waxaan rabnaa inaysan guriga ka soo tegin, ay hooyada iyo aabbaha faraqa uga dhagaan, ay yidhaahdaan $1 dalkaaga ku dhiso, horta ku tuur aabba iskoolka markaasaan aadayaa. Marka odayaasha guddiga ah iyo gabdhahana waxaan ka rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo albaabada inay garaacaan ee yidhaahdaan bixi lacagta waddada lagu dhisaayo. Annaga waxaan diyaar u nahay, sow ka dhawaajiyo guddoomiyihiinna, markaan adna keen adna way kanaahe ayaan aqaanaa aniga, laakiin jaabka haddaad gadaal ka xirtood guluuska ku dhuujiso oo tidhaahdo waxaa lay qabtay, cid wax kuu qabee ma jirto. Marka adigana jaabka fur, gabadhuna boorsada ha furto, aan wax isku keenno haddii Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Waddadaanna hadda maanta saan u taallo, haddii laami laga dhigo gurigaanna qiimo u yeelanayaa, bisneskana qiimo u yeelanayaa, xaafadduna qiimo yeelanaysaa.